Oo mataqaanaa dhaqaatiir iyo wax uu la kulmay, wax jawaaba ee ay kasoo bixiyaan waxa sababay ninka xaaladda inuu galo iyo mataqaana hadda xaaladiisa tahay.
Waxaa kaliya caddeeyeen waxa weeyaan inuuna daroogo iyo waxba jidhkiisa laga helin. Minta kaliya caddeeyeen waxaas, wax kale ma sheegin. Caafimaadkiisa kale kamayna hadlin, wax kale kamayna hadlin, wax kaloo lagu sameeyeyna ma jirto. Keliya intay jeegareeyeen intaas ahayd oo ka gaadha islahaayeen haddintuun waxaan kusii fogaanin ama dhibaato ku noqonin, sababtaa darteed u jeegareeyeen. Wax kale oo loo sameeyey ma jirto.
Oo ayaga hadda wax ay dhaheen ninkaas wax ku sababay xataa garamayno, soo maaha?
Nasiima waxaan ahayn oo wiilkaas ay fareen ama ay ku sameeyeen ilaa hadda ma jirto. Anaa hadda ka imaaday, Snapchatkaygu saarayn qofkii caddeyn u baahan, weliba qolka uu degan yahay lambar 7-ka ah.
Ha, shalayna markii ugu dambeysay wuxuu lahaa gabar walaashay baa ii timid, barnaamijkaasna wuu dhammaaday, waana bixi rabnaa oo arrinkaasna mataqaanaa waan ku jirnaa inaan baxno. Arrinkaasna waxaa kala socotaa umaleyna.
Shalay Axad bay noo ahayd, maantana Isniin weeye. Maanta xafiisyada iyo safaaradaha iyo dhakhtarada iyo meel kasta furan yihiin. Shaqaaluhuna si caadi usoo shaqogalayaan. Waana wada hadleen maanta safaaradiisa iyo isaga, cidna uma dhexaynin. Taleefon bay ka wada hadleen, cid u dhexaysa ma jirin labadooda. Waxaana ku ballameen inuu beri ahaan oo kale u tago, laakiin waxay ku dhaheen annagaa ku imaanayna bartaa joogtid. Kadib markay caddayn ka heleen gabadha walaashiisa la joogta inay walaashiis tahay, macnaha isku awow yihiin, waadeer yihiin macnaha. Taas baa markaa waxay keentay in, ma garanaysaa, ay dhahaan annagaa ku imaanayna. Safaaradda waxay dhaheen gabadha la hadasha, waxay tiri anaa idiin imaanaya, laakiin I have to talk to first, waa inaan la hadla bay ku tiri dhakhaatiirta iyo meesha aad joogtid. Dowladda Norway sharciga laada meesha meel walba layskama tagay, waa ogtahay, Maraykan baad joogtaa, Sharma.
Sax, maya, nidaam way walaalkay, aad aa umahadsan tahay walaal macaan. Intaas hadda xaaladiisa.
Mar hadday safaaradiisii wada hadleen, walaashiisina ay la joogto, uma malaynaya waxaa ka kurboonaa inuu meesha jiro.
Insha Allah, insha Allah, maya walaalkay.
Hal saxanay gacanta wada geliyeen isagii walaashii, wax ku wada cuneen, way wada cabeen, kadibna wuu iska seexday. Arrintaas ma ahan wax aan dee cidda credit kaga rabno ma ahan, laakiin caafimaadkiisa maadaama 2000 iyo ka badan ay halkan daawanayaan oo u jeedaan, ma jirto wax laga walwalo oo kale. Dadkiisu la joogaa, walaalkiisu la joogaa, walaaladiisu la joogaa, ilmaaradiisiiba 2 saacaan bannaan ka fadhinay, 2 saacadood bannaan ka fadhinay.
Haa wallahi, maya, dhib male. Haddii la yidhi hadda mataqaan dhakhaatiirtu ay dhaheen wax darooga ah jirkiisana ay ku sheegin oo mataqaanaa saas la leeyahay, kolley insha Allah waa la ogaanayaa waxay yihiinbo iyo waxay ku lug leeyihiin. Ilaahay ninkaa ha caafiyo. Intaan annagu dhammaanteenno mataqaanaa dadka u dhow dhow, laakiin aan ka ag dhoweyn, aan mataqaana ku rajo weynahaaba ah ninkaa inuu xaaladiisa okay noqonayso, wixii mataqaanaa ku saabsan oo la ogaanayo hadduu Alla idmo. Marka intaasaan walaal ku weydiinaya. Aad baa umahadsan tahay, Maxamed.
Aad waa mahadsantahay Sharma walaalkay, aad baa idiin salaamaya adiga markaaga. Hindawacan.
Barakaatu. Caruus, waan ku salaamay.
Caruus ber hore aadanay ma xarootay adigu, ma xarootay?
Maya, anigu waan iska joogaya walaalay. Horta walaalkeen alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaal, haddaa maad aragtay qof qof loogu tegi karo oo maad aragtay laga warhayn karo intuu idinla joogo ee baasaboorkiisa iyo hawshiisa, waad garanaysaa processku waqti buu qaataa. Marka processkiisu intuu socdo, qof allaale qofkii maanta maad aragtay u wehelyeeli karayo oo ka nasin karaya telefoonka, hala isku dayo. Maca haddaad la dalban karayo in telefoonka laga qaado, aan odhan lahaanu hala dalbado.
Waxa arrintaa wayna weydiiyeen xalay markay qaadeen, saakana wayna weydiiyeen. Waxay dhaheen haddaan teleefonka ka hayna ka warrama. Waxay dhaheen anagu mar horaan idiga codsanay, laakiin dee sharcigii bayna dhaafi karin. Indhaha waa ogtahay, meesha dadku waxay rabaan iskama samayn karaan, sharci baa jira, ma ogtahay? Lama dhaafi kara sharci. Sidaas baa markaa arrintaasa waxay qasabtay oo ay qasab kaga dhigtay in ay ma garanaysaaye ay weydiiyaan oo dhahaan faamilkiisii ma samayn karnaa, taleefonka ma ka hayn karnaa? Marka faamilkii markii waxay la soo boodeen, haa, annagu mar horaanu dalban in telefoonka laga qaado si uu nasiimaha loo baahan yahay uu helo. Ila qof teleefon haysto haysta TikTok, xagga maskaxda markii la yidhaahdo degenaansho badan ma dareemayo qof, waxaanu mashquul ku noqonayaa, waxaanu dhegeysanaya, waxaanu akrinaya, ma fahanteen?
Midaan soo jeedin lahaa, haddii maqlayaan tulkii walaaladii, adiguna aad magaaladii la joogto Oslo ahayd, Haddaad karayso ama aad karaysaan, inta uu ka helayo qofku markuu keli noqdo telefoonka isticmaalayaa, haddaad heli karaysaan in aad ka mashquulisaan telefoonka oo tiraahdo anaa kula jooga oo qof aad isku bedbedeli karaysaan inta inankaa la kaxaynayo oo processkiisu hagaagayaan, waxaan jeclaan lahaa ina telefoonka laga xayuubo sida looga xayuubi karo.
Maya, taleefonka koley hadda waa laga qaaday, walaashiis baana haysa. Adeertaa waa walaashaa une, walaashiis baa haysa. Ilaa intuu ka fiicnaanayn kolley waa la hayn doonaa, laakiin kolley war wixii warbixina gabadha hala weydiiyo insha Allahu, ciddii xiriir la leh. Waana ogtahay sharciyada wadamadan iska alaalin walaa, mar kasta waa ku celinaya.
Daman Omar asxaabtinimadu ahaan walaalkay uu ahaa, haddii walaashii ila soo xiri karto, walaahi habi baan ku ahaan lahaa. Maanta warkiisu iyo xanuunkiisu waa mid aniga xoogiisa haystana wada haysta. Waanan ku faraxsanay haddii telefoonka ka hayn karayaan ha ka hayaan. Waynu isku baahanay maalintaynu dhibaatadiina qabato waa marka aan kuu baahanay, qofkaan u baahanay Soomaaliga waa maalmahaasaynu isku baahannahay. Maantoo kale wuxuu baahaya Omar wax naftiisa xadada oo u ogolaada intii isaga aynu inagu odhan lahayn intaasaad isticmaali jirtay markaad adigu caadiga ahayd ama aad u baahan tahay inaynu ogaano waxaan ku hayaa wuxuu yahay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu u maad aragtay ahaano qof isagii metelaya. Qofka waa la metelaa markan oo kale.
Haa, saasaa la rabaa, qof isagii mataliya loo baahan yahay oo kolba wixii loo baahan yahay bulshada la wadaaga. Laakiin insha Allah we will do, inkasta oo dadku ay diidan yihiin in social media kolba la dhex keeno qaraabada, iyaga kole kaa mas-uula, waa ogtahay dadka oo maarata xigtadaada iyaga kaa mas-uula xaaladaada markaad adigu iswadi karin. Marka laakiin bal waan fiirinaynaa wixii macquula, waan isku dayanaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Waayo habeenkii, maalintii, kolay habeenkii waqtiyo iyo wax xilliga hurdada markii la gaaro laguma ogolaanayo. Laakiin waxa weeye muhiimadda qofka la jooga baa waxaa looga baahan yahay bulshada inuu soo gaarsiiyo, yidhaahdo he's okay, dhulka inuu soo gaarsiiyo qofkaas mas-uuli ka saaran tahay.
Maxamed, dadka waxyaabo qaar ay dad qaar ka aaminsan yihiin Norway joogo oo adiga ka mid tahay, inaan idinku tilmaamno aad baa ugu xunnahay, inaan ficilada isticmaalno aad bay u qaldan tahay. Maxaad ka leedahay ninkan? Dadku qof waashto ama qof xanuunsado waa garanay. Qofkaan ereyada afkiisa kasoo baxayaan ma og tahay ereyo yacni oo dad qaar isticmaalo waaye? Maxaa keenay ereyadaas inuu afkiisa kasoo baxay? Inaan sheegay ma rabo, laakiin maxaa keenay? Waxaa ku aragtay inuu ku hadlo.
Iyo horta waxaa la yidhi
Ama 2 daqiiqa aan weyno in xaaladda ay sii culus tahay. Marka maxaad dadka ku qancin kartaan idinka Norway jooga ama ehelkiisa ahaada ama dadka Norway jooga haddaad tihiin communityga Soomaalida? Maxaad dadka Soomaaliyeed ee dhammaantooda aad ku qancin kartaan inuu xaaladiisa ay safe tahay iyo uu fiican yahay? Maxaad ku qancin kartaan? Waayo walwal fara badanaa dadka haysto, qaar badanaa walwalaayo, hadday saaxiibadiisa ahaayeen, hadday dadka wanaagiisa jecel ahaayeen. Ma tahay in hadal iyo af Soomaaliya aan u baahnayn, laakiin Omar aragtidiisa ay muhiim u tahay? Ma horkeeni kartaan? Ma awoodaan taas?
Waxaa tiraa Soomaalidu waxaan ku horeyn horaa loo yeelaa kowdhe, waxaan ku horeynin may maqlaysaa?
Waan ku dhegeysanaya.
Soomaalida waxaa tiraa waxaan ku horeynin horaa loo yeelaa, ma garat? Waxaa macquul ah hadduu Ilaahay yidhaahdo in ay saas noqoto, laakiin de waa in ehelkiisa oo in adeertiisa ugu dhow arrintaas waa in la weydiiyo, ayada laga raadiyo weeyaan ogolaanshahaas inay saas samayso. Haddiiba weliba ay isaga laftarkiisa ay leedahay kaala ila hadal, maadaama qof keliya u gali kara ayada tahay. Haddii laakiin de iyagu diidaan, ayagaa dhalay, ayagu la dhashay, walaalkood weeye, kuwaas ayaa iskale go'aaminta arrintaas. Waxaa anigu leeyahay maaha, dadka kale waxay leeyihiin maaha, innagu waxaa leenahay maaha. Innagu codsi baan weydiisan karnaa, inay sameeyaanna waa macquul.
Okay Maxamedow, fariinta su-aasha kaleeto aan kugu celinaa waxay tahay, waxaa jira shaki weyn ee dadka qabaan. Haddii aad xusuusato hadaladii dardaaranka ee Omar ugu dambeeyay uu yiri, marka shakigii inay islahaanayaan ma ismoodaa iyo inay islahaanayaan ma ismoodaa hadaladii Omar uu yiri Iyo waxa hadda dhacaay inay islahaanayaan ma moodaa?
Waa loo sheegay. Waa mahadsanta walaal. Waxay isku lahaanayaan baa kuu sheegayaa. Qofka maadaama uu wax sii saadaalin karo sukaada kaamarada soo jeediye, Inaan dhaqaaqaan rabay, saas daraaddeed baan kaamarada iskaga sii jeeday, waayo lama soo saan isagoo usoo jeeda gaariga ma dhaqaajin kartid. Waxaan kuu sheegayaa oo hadda kuugu celinayaa, su-aasha ay weydiinaysid dhowr jeer baan jawaabteeda ka sheegay halkan oo mar horaaba ka sheegay, laakiin su-aasha jawaabteedu waxay tahay iyadoo kooban, maadaama oo uu yahay wax kasta oo dhacaya oo idiinsii sheegayay, shaatiga lagama bedelin ku dhahay. Yes, lagama bedelin, laa maayo, maba ogolaba. Waxba layma qaban buu ku dhahay, ma ogola in loo qabto, waa runtiis. Okay, intaa kaloo dhan markaan ka imaano, waxa aynu soo qaadanaynaa aynu aad rabtid hadda jawaabteeda inaad heshaay waxaa weeyaan uun sidee loo ogaan karayaa, soo maa?
Inuu safe yahay ayaan u baahannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida ku joogo.
Maya, intaa hadday tahay horta dadkoodaa la weydiini, laakiin waxa uu sii sheegayay hadda haddaan ku idhaahdo haddaadan muudka ka soo baxdid ilaa lagu fasaxo ka hor, haddaad muud ka soo baxdid waan ku dejinaya, haddaan ku dhaho oo muudka ka soo baxdid, soo kuma dejin karo? Soo kuma dejin, soo ma samayn kara intaa? Just waa loo sheegay de, waxaa la yidhi xilliga seexadka waa inaad seexatid, taleefanka waa inaad iska dhigtid, ma fahanti? Haddaadan saa samayn, taleefanka waa lagaa qaadaya, ogow waa lagu dhahay. And he did. Xilligii seexadka taleefanka life uu soo galay. Maxaa yaalla markaa meesha? Waa in lagaa qaado, sooma?
Laakiin hadda 14 saacadood hurdowa ku filan wuu heli karaa iyo nasiino. 14 saacadood oo hawada ka maqan yahay.
Ha, 14 saacadood buu ka maqan yahay oo waa xalay 1dii laga soo bilaabay ilaa hadda. 14 saac ma ahaba, ka badantaa malaynaya ayuu ka maqan yahay, waa ogahay. Waa in waa guriga gabadha kula jirta inaad yartiisaan haysta teleefonka.
Waa tahay. Halka su-aal oo igu kaa dhiman waxay tahay, eeg, waxaa walwalaya waa kumanaan kun oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dadaalaya oo beda ku difaacaya Omar, ama safaarad qoraal ha u qoraan ama boolis ha u qoraan, waa kumanaan kun oo dhalinyaro Soomaaliyeeda waay. Ma qancin waayeen ay leedahay hadda familka intaasoo kumanaan kun oo dhalinyaro oo u baahi qaba inay Omar hal mar lagu qanciyo inuu safe yahay? Ma awoodi waayeen familka?
Haddii ayna faamilku rabin, waa ma rabaan, laakiin haddii ay rabaan arrintaas way samayn karaan. Simple.
Okay, su-aasheeda ugu dambeyso waa hal su-aal, balse inay iga jawaabtaan rajeyna. Ma la isdhihi karaa dhibaatada koowaadba familkiisay kasoo gaartay oo dadka dhibaatada ku ah siduu asagaba afkiisa ka sheegayo wixii soo baxaya, ma la isdhihi karaa?
May, laysma dhihi karo.
Maxaa noogu xaqiijin kartaa?
Wax walba maalinka maanta ah horkoley waxaynu ka wada hadlaynaa waa aalad. Adigana ma kuu jeedo, laakiin waa ii jeedaa adigu. I don't know how sidaa u egtahay, kuma jeedo. Hadda wax kasta oo maalinka maanta halkan ka sheeganay, inuu run yahay, inuu been yahay, maxaad igu caddayn kartaa? Maxaad sheegi kartaa? Maxaa hadday timaado waxa weeyaan in lagu yidhaahdo lambarkaaga soo sheeg, halkaa ku soo qor, kadibna markii lala joogo lagu soo waca, lagu yidhaahdo haya uc. No one can do that. Keliya waxaa samayn kartaa gabadha walaashiisa. Gabadhii walaashiisa ma joogta halkan, ma fahanta? Marka intaas kugu celinayaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Adiga Norway aa ku nooshahay?
War Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamay adiga iyo dhammaan asxaabta ogaas. War wiilkii aawe? Wiilkii maad qalateen awgood la kari waa sidee kuwii Norway joogayow?
Way u tahay anshaxana ilaali qalab. Hal su'aal ayaa walaalahayga. Qalamo muudka taaba.
Ano Casiisaa soo gelayso, Casiisaa rabta inay halkan wax ka dhahdo. Casiisaa soo qabayaa markay soo qabsato.
Haye Nimca Mahabiye, bal soo dhowow. Aad baan ku salaamayna.
Waa kaa qaaday Casiiso. Ku aaway macaane? Maxaa kugu qoran? Kuma jeedo.
Soo codsadhe, ubax soo dirsadhe.
Gastiga soo gal Casiiso, ubaxna soo dirso haddaad i daawanayso. Gastiga soo gala Casiiso. Sooya maku maxaa waaye Casiiso aawe?
Iska dhaaf, iyada markay timaado soo gali doonto hadduu Ilaahay rabo. Qalamow.
Hadda ila hadlaysa, sug.
Xabiibi aan.
Ugaas Maxamed.
Soo dhawow.
Ugaas, aad iyo aad baan u dhowahay. Maxaa la hayaa warkiin iyo waayihiin oo ninkii niyo 24 hours waa laga warla'yahay. Bal wax wara ma uu soo duubayo video wax yar waxa weeyaan markuu joogaba uu live soo galayo, video uu soo duubayo. Xalay live buu soo galay, boolis baa la joogay, teleefonkii baa laga qaaday. Wax wara dhagtiin baa noo wada taaganay.
Waxaasoo war.
Macaanow, Asal MJ aa ugu qoran, Asal MJ gastiga ma soo geli karto, ma garanaysa, soo gal Asal. Wata wata wata, Asal MJ soo qabo. Calanka oo Soomaaliya, calanka Puntland u saar, soo galle. Waa i kan bay soo qabta xabi, soo qabo.
Okay.
Asal MJ.
Dumaashaday Nimcana aad iyo aad baan u salaamay. Dumaashi, aad baan kuu salaamay.
Qalan waa kaa qaado walaalo.
Beri baan video kugu dhex qabtay, iska kay cafiyo kolle inkastoona wax xun ku dhihin.
Maya, maya,
Waxaan idhi mataqaanaa, nimcoy, Nimco milyaneer bay noqon lahayd baan idhi waagii heesta ay socotay, haddii barnaamijka ay horey noo sii wadi lahayd. Intaasaa idhi.
Maya, milyaneer waan ahaa, niyadan ka ahay.
Maasha Allah, taasaa wax loo dhigaa ina jirin. Allah yaciis.
Qofka kala hadlaya.
Muudgal Asal MJ, walaashay hadasha.
Casiisa, soo dhawow.
Waan dhowaa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Casiisa, haddaa idiin sheego, intuu Norway joogay gabadhu gurigeeda joogay weyaan ula joogay showyada intuu qabanayay iyo maaragtay ilaa intuu Norway nala joogay, intuuna Sweden aadin 20-ka bishii bishan aan ku jirna intii ka horreysay. Soo saas maa, Casiisa?
Si fiican, si fiican, aad iyo aad.
Gabadhaas weeyaan hadda gabadha hadlaysa. Haye.
Aadaa horta idiin salaamaya dhammaantiin. Horta waa markii ugu horeysa oon hadlayo maanta, dhiigaa iska baaray.
Soomaali baan la hadlayaa, dulqaadna ma karaya. Wiilka HM ugu qoran tahay. Soomaali baan la hadlayaa, dulqaadna melihi. Labadaba in la kala saaro.
Ma isgelayso wallaahi, been maaha, waxaan isgelayn waaye. Hadda waxaan usoo koray mataqaanaan adiga Nimcaba, waxaan idinkugu soo koray waxay tahay hal wiil baa su'aal ku weydiiyey, ma garanaysaa? Su-aasha ah mataqaanaa moobeelka inaan aragnaa rabnaa, sax? Wiilkan saaran oo waxaan u malaynayaa Najiib wata. Si fiican. Marka horta dadku markaynan xaalka ogeyn wax badanay dhahayaan, dadka ogna wax yaray dhahayaan, ma fahantay?
Waa run.
Su-aasha koowaad horta muhiimadda laga wada hadlayo waxay tahay horta Omar inuu caafimaad qabo, uu ku jiro gacan nabada ku jiro, dhakhtar uu joogo, faamilkiisii oo dhan ay garbaha ka taagan yihiin, ma garatay? Marka
Faamilkiisii oo dhan ay garbaha taagan yihiin.
Marka codka igu soo noqonaya.
Macaanow, muud gal hal mar, please.
Muudgal.
Waa ku jira, waa ku
Maxamed oo dumaashi.
Waa ku jira.
Kuma jirtida, gal muudka.
Hadda okay weeye, hadda ima maqashaan?
Haa, xariif maniina, muudka naga gallay bas dumaashi.
Hadda okay weeye, haye.
Horta inuu caafimaad qabo oo cisbitaalka uu ku faamilkiisi ay uu haysto. Marka waxaan kuu sheegayaa Ayuub wiilka wata hadaaya hadalkaagii waxaan ka dhex gartay keliya inuu ahaa inaa aragnaa rabnaa, inaa aragtiin waxaa ka sokaysa aragtidiisa, waxaa ka sokaysa horta in annaga laftirkeena aan aragno aa ka sokaysa. Annaga waa aragnay.
Absolutely. Iyada laftirkeedu ma arkin.
Ya wuu caafimaad qabaa.
Waa runteeda, iyaduba mayna arkin weli, iyadu mayna arkin.
Haa, wuu caafimaad qabaa, gacan nadiifuu ku jiraa, halkaasuu joogaa. Marka aragtidan loo baahan yahay oo faamilkiisa aa uga sokaysaan maxay tahay oo ka rabtiin?
Saa u malaynaya.
Si fiican.
Waa tahay, horta walaashayda aadaa u mahadsan tahay, Casiiso. Sharaf bay noo tahay inaan qof adigoo kale aan helno. Annaga anigoo ku hadlaya afka dadka Cumar Barbar jecel ee walaaltinimada u muujinaya ee Soomaaliyeed guud ahaan, anoo kala qaadayn ayaga dhan. Cumar halkaas wuxuu usoo fadhiistay uu noo sheegtay baahiyo gooni ah oo ugu horeyso inaan naftiisa ka warqabno, aana badbaadino, aana u kacno habeenii maalin ma seexano, hadday noqoto safaarad wax loo qoraayo, hadday tahay ka warqabkiisa.
udoodidiisa baraha bulshada, dhinac walba difaacidiisa hadday tahay sharafkiisa iyo asoo naga mutaystay inaan soo garab istaagno. Taas ayaa keenaysa maadaama uu nala dardaarmay inaan aan raadino aragtidiisa, aanan ku qancin hadal iyo af midna aanan ku qancin, laakiin aragtidiisa aan ku qancno.
Si fiican.
Marka Koleyba xaqiiqdana waa intaas ay dadka wada raadinayaan.
Si fiican.
Aniga keliyana ma aha ee waa qof kasta oo Soomaali ah oo Omar danaynaya noloshiisa iyo sida uu yahay.
Sax.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama loo sheegay qofkii ugu horreeyay ee gurigiisa uu kusoo degay inaad tahay, walaalay, aniga oo weliba su-aashaasi jeclaan lahaa si biyuura inaad nooga jawaabto iyo inta ku dhegaysanaysaba, Casiisoy, bal maxaad ka og tahay arrinka baasaboorkiisa la jeexjeexay? Maxaad ka og tahay ama aad ka maqashay ama xog ka haysaa arrintaas? Adoo mahadsan laftirkaaga.
Wallaahi waa su-aal muhiima waaye, ma fahantay? Dadka dhan ay rabeen inay ogaadaan. Horta baasaboorka been kuma sheegaya, ilaa iyo hadda wax aan ka ogahay ma jiro, ma garatay? Oo baasaboorka qofkaasaa jeexay iyo dhibaatada iyo inuu xitaa cadow leeyahay, iska daa in baasaboor laga jeexjeexee, inuu cadow leeyahay xitaa ma aaminsani, ma garanaysaa? Aniga in adeertiisa ahay, Maxamed waa kanaa, lifekuu ku jiraa, waana maqlayaa, waa in adeerkii magaalada magaaladiisi waaye. Waxa joogana Soomaali markii laga soo tago hal baartan waa faamilkiisa asaga uu ka dhashay Omar, ma garatay? Marka sabab baasaboorkiisa jeexjeexi karta ma garanayo, iyo cidda jeexjeexday iyo cid cadownimo ka dhexaysay. Kow ma tahay? Midda labaad oo han kuugu soo celinayo waxay tahay, waxaa jooga faamilkiisa oo dhan, waxa garab taagan waa wada faamilkiisii, waxa la raadinayo waa wanaagga iyo sharafta Omar waaye. Cid wax ka hadlaynaysa ha ku seexan habeen inay jirto. Hawlahan markay u dhammaadaanna asagoo qoslaya oo faraxsan uu dib iniisoo hor istaagayaa.
Insha Allah.
Insha Allah, aadaa umahadsantahay. Hal su-aaloo labaad ma kugu laaban karaa haddaad raalli ka tahay?
Ku laabo.
Okay.
Wixii macquul waan kaaga jawaabaa.
Insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo ayadana aad muhiim noogu ah. Muddo 4 beri ah ayaad waxaad ogaan la-adiin ciddii baasaboorkiisa jexjeexday. Haddaad tihiin guud ahaan, adig keliya maaha, reer Norway oo dhan ay noo sheegi laayihiin cidda baasaboorkiisa jexjeexday. Waa muddo 4 beri ah. See marka hadda inuu caafimaad qabo, uu seef dareemayo, uu roon yahay, cabashada koowaadna asoo weliba familkiisa dadka ah uu ka cabaadahay, aad noogu qancin kartaan?
Horta markay wax qaldamaan, qofka markay wax ka qaldamaan, waxa uu ka cabto waa dadka u dhow oo caawinaya. Sidaan isla ognahayba, qofka markuu wax dareemo, uu rabo inuu cawdo, dadka ugu dhow dhow ee caawinayo ka cawdaa, ma fahamtay? Ee qofaana shaqaba ku lahayn oona caawin kamaba cabtaba, maxaa yeele shaqaba kumaba laaba noloshiisa. Dadka noloshiisa ku dhex jira waa dadka uu ka cawdo, ma garatay? Afartaa beri oo baasaboorka dadka waxa qaladka sameynaya, weli ma aragta qof waxbaan sameeye dhahayo meel soo istaagaya? Waa may. Baasaboorkana wax macnaa kuma dhisna, keliya safaaradiisa maanta waa Isniin, baasaboorkii waa loo qaaday, asagoo nadiifaana loo soo celinaya oo lasoo siinaya mid cusub. Waan isla garanaynaa qofka markuu sitiisan yahay baasaboorka wax cilmiga inuusan ku dhisnayn, ma isla ognahay taa?
Aha, waa ognahay.
Baasaboorkan ogow ma aha baasaboor yar. Ninkan wuxuu watay waa baasaboor Kanadiyaana oo dhalasho uu watay. Maalin keliya kusoo baxaa dhalashada markaa iska celisid baasaboorka oo lagu cusboonaysiinayo, hal maalin keliya ku xiran tahay. Muhiim ma aha baasaboorka. Maxaa kuu dhiman?
Okay, waxa kaloo ii dhiman oo muhiimka waxay tahay, horta baasaboorka waa waxa ugu muhiimsan oo qofka bini'aadanka ah marka uu haysto oo inuu isku difaaco oo hubka ah waa muhiim uu horta yahay. Muhiim ma aha hadhihina, wuxuu muhiim ku yahay waa meesha keliya uu ku carari karo ama uu ku badbaadi karo ama uu wadankiisa ugu laaban karo.
Soo celintan ka wadaa in lasoo helo.
Maantana baasaboorkiisa hadduu haysan lahaa, isla airportku ka dhoofi lahaa saacadan, mana uu joogeen. Marka waxaan rabaa inaad dadka aan wax yariisa aad noo bidhaamisaan oo muhiim ah oo aad xooggana saartaan. Macnaha hadal wax ma taraayo. Idinka awood ma u leedihiin laftirkiina Norway joogo Ama Nimco Habi ha ahaato, ama Asal ha ahaato, ama Aadan Yaxya ha ahaato, ama Maxamed oo qolka u furan yaha ha ahaato, awood ma u leedihiin saacadaha soo socda ama daqiiqadaha soo socda daqiiqad ka mida inaad Omarna tustaan uu nala hadlo, oo weliba xataa ayna dadkiisa hadalkooda ma rabno, waayo dadkiisa annaga waaba kuwa koowaad uu ka qaylinayo waay. Ma u baahnin haddaad wax kasta sheegtaan, laakiin waxaan rabnaa Omar wejigiisa inaadna tustaan. Ma noo awoodaan idinka iyo jaaliyadda Norway oo dhan Soomaalida ku nool haddaad tihiin? Idinka keliyana ma aha, maadaama afartiinaas magaciina xusay oo wadankii aad joogtaan, guud ahaan jaaliyadda Norway oo dhan ma awoodaan Omar inaad wejigiisana tustaan oo aad ma noo awoodaan oo jaaliyadda ma nooga gudbin kartaan, madaxda jaaliyadda iyo dadka u dhow, inay macnaha Omarna tusaan 2 daqiiqo ka mid a, uu noo soo duubo, nala hadlo, uuna dhaho weli sideydii ayaan ahay, haddii wax iska bedeleen xaaladiisa aan ku aragno? Idinkoo mahadsan, aadaan u mahadsantahay.
Najiibow, adiga ma waxaa rabtaa Omar oo caafimaad qabaa rabtaa mise inaa iska aragtaa rabtaa? Omar caafimaad qaba maa rabtaa mise Omar iska fiirsatidaa rabtaa?
Annaga marnaba Omar inuu mar walba uu noo caafimaad qabaan aaminsannahay, waxna ayna ka qaldanayn, taasaan aaminsannahay.
Hay, marka haddana Haddana wax ma ka qaldanaaba lagu leeyahay, waxba kama qaldana, wuu caafimaad qabaa, inuu nasto keliya u baahan yahay. Waxa haye waa dhafar, hurdo la'aana ka badatay, inuu nasto u baahan yahay. Uu telefoonkana marka adigu nasanaysa, ma telefoonkaa ku nasataa mise telefoonka inta meel dhigtaa seexataa?
Walaal, ku soco.
Telefoonkaaga markaa rabtid inaad seexatood meel intaad switch off tiraahdo, soo meel iskama dhigto, ma nasatid? Waa say tahay. Asagana hadda telefoon Omar Wax kale ma u baahna, wuxuu u baahan yahay keliya waa nasiino.
Waa ku dhegeysanaya, waa ku dhegeysanaya.
Hadda wuxuu ku jirana waa nasiino, ma garatay?
Okay, horta nasiino waa wax wanaagsan inuu walaalkeen uu nasto, annaga dhanaa jecel. Nasiina kusoo celceliseen wax badan, waa wax aad u wanaagsan, annaga dhanna waa jecelnahay. Laakiin fariin kale oo muhiim ah ayuu noo reeba, uu yiri 3 saac kasta mar baan nila soo hadli doonaa, haddii aad i weysaanna ogaada waxbaa dhacayo oo nolosheedii ay gelaysaa. Waa hadalkiisa ugu dambeeyey. Annaga waxaan xukumayna waa afkiisa. Marka qofka hadduu hal saac ka mid a xataa uu nasto oo hal daqiiqa ka mid a uuna dhaho warwaay kanaa weli waa okay xaaladeeda, waan ku qancinaa. Laakiin maxaa u diidaysaan muddo hadda 14 saacadood kadib xataa inuu hal daqiiqa ka mid ah wejigiisana tustaan, noor keentaan? Waayo dadka ugu waaweyn jaaliyaddu ka cawday, kuwa qaraabadiisuu ka cawday, wuxuu ka cawday saxaabtiisuu ka cawday, dhammaan dadka dhan wuu ka cawday, cabashuu ka muujiyey. Marka annaga wax kale kuma qanacna haddaan nahay dadka Soomaaliyeed meel walba aan ka joogno dunida, waxaan ku qanacnaa inaan asagii aragno. Marka idinka miyayna sharaf dhacnin yahayn jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway degan inay na tusi waayaan hal daqiiqa ka mid a Omar? Miyay sharaf dhac idin ahayn?
Anaa kuu jawaabaya. Ma ahan sharaf dhac ma ahan. Waxa ugu muhiimsan qofka bini'aadanka horta, waxa ugu muhiimsan
Muudka qalbi.
Casiisa muudgal. Waxa ugu muhiimsan qofka bini'aadanka waxa weeyaan caafimaadkiisa. Qofka caafimaadkiisa markii wax caafimaadkiisa khuseeya lagala hadlayo ama lagala sheekaysanayo ama wax caafimaadkiisa khuseeya loo dan ah loo wado, qasab maaha qof kale in lagu raaligeliyo arrintaas. Laakiin sida saxdii waxay tahay waa sidaan idiinku sheegay. Wiilkaas haddii adiga hadda halkan ka hadlaya, mar kalean kuuga celinayaa, muudka ka soo bixin intay dadka kala hadlayaan aan ku dhaho ood ka soo baxid, waxa macquula inaan ku tuuro. Taa macnaheedu waxay tahay asaga markuu meesha joogay waxaa la yidhi use taleefankaaga, isticmaal xilliga hurdada, seexo. Haddaadan sidaa samaynayninna ogow telefoonka waa lagaa qaadayaa. Waayba aadan digniin usii dirayn markaas. Digniin waa inaad sii dirto oo tidhaahdid taleefankaaga inaan lagaa qaadin haddaad rabtid. Digniin waad sii diraysaa, waxaad leedahay warniyo taleefankayga laga qaado, haddii laga qaado ama hadda ay weydaan waxbaa qaldamay, waad sii dhihi kartaa, ma fahanti?
Hal mar ma hadli karaa?
Waxaan kuugu celinayaa mar kale waxay tahay, mar kale waxaan kuugu celinayaa waxay tahay, caafimaadkaaga marmarka qaarkood adiga ayaaban isku soo celin karin. Saa daraaddeed waa inaad dhakhtar u tagto. Adoo markaa xanuunsato soo dhakhtar ma aadid?
Mar ma hadli karaa?
U kaadi macaan.
U kaadi. Marka adigu aad xanuunsanayso, dhakhtar ma aadi?
Ku soco. Aada weyn.
Dhakhtarku wuxuu ku soo far ma samaysaa mise ma dhegaysatid?
Qasab.
Haddaadan dhegaysanin ka waran marka?
Ha, laakiin
Haddaadan dhegaysan maxaa dhacaya? Haddaadan dhegaysan, wixii lagu faraya aadan yeelin, maxaa dhacaya?
Khaladaad ayaa jiraya koleyba, ku soco.
Khalad baa jiraya. Khaladka u horreeya dhacayaan waxa weeye in caafimaadkaagu wax ka qaldanaado. Ma fahanta? Haddii lagu yidhaha warniyo fitamiin baa kaa dhacsan, fitamiin kaa qaado, ood qaadan weydid, waxaa laga yaabaa fitamiin darra inay kugu dhacdo, soo maa? Soo maa hadde?
Aada weyn, aada weyn.
Dadka si loojiga waxay weydiinaysaa waa in si loojiga lagugu jawaabo. Waxaan maxaa daruuri ka dhig waayba u aamini laadahay gabadha gurigeeda uu joogay maalinku imaaday ilaa maalinkuu Sweden aaday.
De gabadha waxaan u aamini lahaa waxay tahay waxay noo xaqiijin weysay baasaboorka ciddii jeexday.
One question, anigu su'aalaan qabaa.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi macaanay. Aad baa umahadsan tahay.
Naciima, sug abaay.
Marka
Fiiri.
Walaalkay fiiri Maxamedow, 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 fiiri horta ijiid aan ku jiiday wiilkan waxa waay sheekadiisa.
baasaboorka ciddii jeexday haddiiba ogaan weysay walaasheeda, see noloshiisa noogu ballan qaadi kartaa?
Ijiid aan ku jiidayo wadaa.
Sug brother, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. U yarkaada.
Ijiid.
Casiisa, ukaadi. Aad baa umahadsan tahay brother. Haddii aadan wixii annagu kuu sheegana aadan aaminayn, inaa waxna weydiisid ma ahaba.
Aan ku qancaynin, iska soco.
Aad baa umahadsan tahay.
Muhiim ah. Iska saar.
Soo dhawo macaanay.
Anigu waxaan rabaa wiilkaa inaan hadal fiican aan u sheego, ama ha aamina ama yuusan aaminin. Muhiimaddaa waxay tahay walaalo, dadkii dhalay, dadkii la dhashay, walaalihiis, walaalkiis aabihiis dhalay, hooyadii, maxaan ku dhahay, eedadii, inaadeertii, inaabtigii aa Omar dhinac taagan oo garab taagan, uusan xataa intooda badnayn raalli ka ahayn inay usoo galaan, Soomaalidii kale raalli ka ahayn usoo galaan.
Baa haysta.
Okay, intaasoo dhan aa garab taagan. Maanta muhiimadda wiilkan ay gaarka u leedahay inuu intuu Omar video laga soo duubo oo loo keeno, anigu ma fahmayo. Ma garatay? Muhiimad gaaray u leedahay anigu ma fahmin. Soomaalina si qaldan bay wax u fahmaan. Dhul nabaduu joogaa Omar, waa caafimaad qabaa, nin waalan maaha, waa nin nasiino u baahan oo nasanaya, waa nin maxaan ku raday dadkiisi dhinac taagan yihiin, waa nin dadkiisi ku dhex jira. Anigu waxaan ku dhihi lahaa oona idin dhihi lahaa, macnaha sida qaldanaad wax u faafinaysaan iyo sida qaldanaad wax u fahmaysaan hala iska daayo.
Nacam.
Omar dad la'aana ma hayso, garab la'aana ma hayso, ehel la'aana ma hayso. Waa nin British wata baasaboor Britisha.
Kiisa.
Baasaboorkiisi waa la qaaday, waa loo keenayaa. Wadankiisana asoo caafimaad qabo fiican oo nastay buu tegayaa. Wadankanuu joogana Norway badhow badh familigiisaa degan, majority ahaan marka laga hadlo. Ma garatay? Marka waxaan idin dhihi lahaa si xun wuxuu sheegay sixir waa ka daran yahee.
Hal mar Gabadhan ma iisoo qaban kartaa Dugle Maxamedow?
Tartiibtiina.
Hal mar Naciimo kaa dhexgala qalbiga.
Anaa uga degaya, anaa uga degaya, meesha way buuxdaa, soo qabta dadka.
Ma hadli karaa marka Maxamedow?
Waan ku salaamay.
Walaala hadal, adiga maba kuu furnaba, saa waxmaba fahmayside.
Anaa la hadlaya. Maxamed, may maqlaysaa? Dee horta dhammaantiin waa islaamay, adiga iyo Casiise iyo Libca Habi iyo dhammaan dadkii maarata ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda ku nool Norway. Horta dadka waxaa fiican horta inay wax fahmi karaan. Wax kasta waa u sheegtay.
Dugle iisoo qaba Maxamedow Marka booskeeda Dugle iisoo qaba, gabadha Dugle wadata.
Aad baa u mahadsantahay horta nin dadka
Najaxow, anigaa degaye, waan ku soo wacayaa, iga qabo.
Haye.
Horta dadkan wax kasta waa u sheegtay.
Haye, inta aniga.
Ciddii fahmi karto, ciddii aan fahmi karinna lagama dhaadhacsiin kara. War meeshan waxaa lagu yidhi, gabadha Casiisana ii sheegtay, meeshan qof walbaba xigtay leedahay. Ninkan waa fanaan Soomaaliyeed, waa ummadda Soomaaliyeed uu maaragtay fanaan u yahay, haddana xigtuu leeyahay.
Nacam.
Cajiibo, soo laabo korkayna kuufid anaa kaalka saaraatibaya, soo laabo.
Marka niyow xigtadiisa haddii maanta ay la kulmi karin oo asagii uu diidan yahay ama maaragta uu raalli ka ahayn, annaga Soomaalida kaleeta ah ama ehelka oo kore ah lama kulmi karno. Horta dadku waa saa inay u gartaan. Hadda tusaale ninkan wuxuuba ku jiraaba xara dowladeed buu ku jiraa iyo caafimaad. Iska badaa qof caafimaad qaba oo caadi ah oo siduu asaga Norway iyo ama Sweden uu imaado oo kale uu imaado.
Aadana waa hal midaan kaa dhexgelaa, hal maraan kaa dhexgelayaa. Xashan kaa dhexgelaya waxay tahay markuu qofka gurigiisa joogo baa lala kulmi karaa marka saacadda aragtid. Marba hadduu qofka la yidhaahdo in madaxiisa uu daguu rabaa ou nasto, muhiimba maaha inay dadka kusoo shamuumaan, ma garatay?
Waaba saxba. Midda kale waaba kuu soo wadaaba. Hadda ka horaa waxaa imaaday halkan Guladsimba oo arrimo aroos ugu imaaday. Ummadda Soomaaliyeed baa dhammaan waxay iga codsanaysay inay la kulanto. Arooska waxaan ka ahayn dee qofkii hotel buu degan yahay, lama kulmi kara. Marka day qof xanuunsan iska badaaba dowladdii la wareegtay. Marka waxaa la rabaa aqligiina inaad ka shaqaysiisaan qofkaan raalli ma ka yahay. Walaashii hadda shalay u tagtay asagaa fasaxay.
Asagaa yidhi ii imow, aniga halkaanaa jooga hadda waa u tegi karaa gaari inaan qaato, laakiin raalli ma ka yahay? Albaabkaasaa saa u taaganaha, waaga iigu bariya, qoraxda iigu soo baxaysa. Marka waxaa la rabaa aqligiin inaad ka sheekaysaan, aad ka shaqaysiisaan. Wiilkaana gabadhan ehelkeeda iyo dadkeeda kama xigtaan. Annagu waa wiil walaalkanaga ah, cid walba halkan ku nool, Soomaali baa ku nool oo jecel, xataa xigtadiisaa ku nool, ehel walbaa ku nool. Marka waxaa la rabaa aqligiin inaad ka shaqaysiisaan, maanta dhan inaad soo celcelisaan maaha. Midda kale, dhibkan meesha uu ka imaaday waxaa waaye, ama baasboor ha laga jajax hadday noqotoba, waa Sweden waaye, Norway ma aha. Marka gabadha xataa meeshuu ka aaday iyo halkuu ka imaaday iyo dhibaatada meesha ka imaaday waa halka kaa. Marka waxaa linka rabaa inaad maanta dhan muran wadaan, wax macnaa ma soo kordhinayso. Waxaa linka rabaa marka inaad maaragtaaye isqabataan oo dadka aad maqashaan ood wax maaragtaaye dhegaysataan. Laakiin maanta dhan yaa baasaboor ka jejeexay ama video laga soo duubo, war cid video ka soo duubi karta meeshaan ma
Video micnaha muxuu micnaha uu soo kordhinaya ilaa hadda ina aragnaa rabnaa macnaheesu
macnaha uu soo kordhinaya inay hadalhayntiisa ay inay sii wadwadaan ay rabaan maanta dhan, waxay qol ku shitaan iyo waxay ka hadlaan iyo waxay ka hadlaan ay la'yihiin.
inay wadaan ay rabaan.
Maahan, aadanow.
Maya, mashruuc waaye dee, waa mashruuc inaad
Aadan Maxamedow,
Waa mashruuc.
maxay tahay waddan caafimaad lahu joogaa.
waan idinka yaraha degayaa, wax yar baan idinla hadal yar baan idin dhahaya, waan idinka degayaa.
Maya Maxamed, aniga Macnaha ra'yigayga aniga xor u ah. Maxay tahay videoga ay ka rabaan abow hadda laga soo duuba?
Mahadsanid. Mahadsanid, mahadsanid aadanow, aad u mahadsanta brother. Kolley waa adigu kule aragtidaada waa dhiibatay.
Siin kartaan Maxamedow wax yar, aniga laftayga waa idinka deganyahay.
Walaashiis waaye, hal mar hala siiya gabadheena Dugulana, hal mar sii Maxamedow, insha Allah.
Waxyar baa siin doonaa, laakiin Aadan baa rabaa inaan in yar dhaho.
Dugulo waxa waa walaashiis, waa Omar walaashiis, hala siiyo meega.
Haa, walaashiis noo sii, aan su-aalo weydiinay.
Waa siinaya, iyadana waa siinaya, okaadiya. Wax yar baan rabaa Aadan intaa uu dhahay inaan wax yar u dhahaa.
Malaha u fadhiya.
Dadkan sida u dhan yihiin bulshadani wiilkoodii weeyaan. Horta taa waa isla wada ognahay. Wiilkan waa wiilkoodii, waa wiilkoodii, waa heesaaga u ahaa, comedianka u ahaa, jeclaayeen, cidnaana aan cayin jirin, dadka dhan asxaab la ahaa ee afgaabnaa cidna waxa keliya ay rabaani waa badqabkiisa. Marka dadka in qalad la fahma ma ahan, badqabkiisay rabaan. Inay badqabkiisa rabaanna waxa keliya ku qancayaan kule waan ku qanacsannahay oo in anagu isagaan maqlayna inaan aragno isaga ayay dhaheen. Marka maadaama wiilkoodii yahay, wada Soomaaliya oo dhanba wiilkoodii uu yahay, waxa weeye xumaan kale ma ahan, keliyana xumaan kasoo qaadan maahan. Keliya waxay rabaan waxa weeye waxay ku qancayaan inay aragno wiilkayga, inaan aragno badqabkiisa. Keliya waxay ka hadlayaan waxa weeye inuu caafimaad badqabkiisa.
Maxamedow, wiilka adiga
Qofkii wuxuu leeyahay waa lay dhibaateynayaa ee markhaati ka ahaada, ma ogtahay? Waa in la tuso la yidhaha lamana dhibaateyn, waana kan ma fahanta. Waxa keliya rabaan waa badqabkiisa. Qalad ayaan loo fahmin. Soo dhowo Dugulo.
Waan idinka degayaa Dugulowna wax yar.
Maaha moogta Maxamed, waxaan ku yidhi wiilkoodu ma ogol yahay, raalli ma ka yahay in looga soo duubo
Dugula aan kaa horeeyo. Aadana wiis
Ku soco, ku soco, ku soco.
video ay arkaan?
Waa ku sugayaa, ku soco.
Aadana waynu badannahay, aadana waynu badannahay.
Raalli kama.